Maanta waxa aynu iskugu nimi waa xafladda inaan la qaybsanno ardadan qalinjabinaysa ee maaragtay gelaysa suuqal camalka gelaysa ee ka maaragtay ka qalin bedelanaysa heerka koowaad ee jaamacadda. Insha Allahu tacaala waxaa u rajaynaynaa in maaragtay noloshii ma aysan istaagin, marxalad ayay ka gudbeen, marxalad kalena waa u gudbeen. Waxa ay wax u baranayeenna waxay ahayd inay laba arrimood ka faa'iidaan: inay kow ka faa'iidaan inay macrifad Allah subxaana wa tacaala macrifadiisa iyo barashada Allah subxaana wa tacaala waajibaadkiisa maaragtay diiniga ay bartaan. Arrinka labaadna waxa weeye inay helaan maaragtay xirfad ay maaragtay suuqal camalka ay kaga shaqaystaan. Labada arrimoodba waxa weeye waa hadafka waxbarashada. Sidaas darteed qofka waxaa loo baahan yahay inta uu waxbarashada ku jiro oo uu waxbaranayo inuu kasbado mahaaraad, skills, waxbarashadu inuu ka kasbado xirfadihii shaqada uu suuqal camalka la aadi lahaa inuu ka kasbado oo uu kor u qaado suuqal camalka. Dhibaatooyinkayna haysta waxaa haatan ka mida waxa weeye qofkii ardayga ahaa waxa weeye iskoolkiibuu soo gelayaa, waxa uu qalin jabinayaa isagoo si iska caadiya, normal ah buu u qalin jabinayaa, si iska caadi ahna waa maaragtay waa jaamacaddii buu u gelayaa, si iska caadi ahna jaamacaddii buu uga qalin jabinayaa, si iska caadi ahna suuqii buu u gelayaa. Marka waxa weeye taas lama yidhaahdo tamayus, lama yidhaahdo. Waxaa la rabaa qofka ardayga ah ee naajixa ay waxa weeye qofka marka uu maaragtay galaaskiisa joogo iyo meel kasta uu joogo qofka tamayuska ka ah, qofka maaragtay ka ah yacni hormuudka u ah. Waxa weeye qofka maanta la yidhaahdo nurse marka lasoo hadal qaado waa qofka la xasuusanayo. Marka maanta nutrition mawduuca lasoo xasuusto, qofka la xasuusanayo inuu noqdo. Qofka maaragtay marka lasoo xasuusto xisaab, lasoo xasuusto maths, lasoo xasuusto, waa qofka maaragtay lasoo xasuusanayo waa inuu noqdaa. Marka taas waxa weeye arrinkaasna waxay ku imanaysaa qofku inuu inta uu waxbarashada ku jiro inuu xoogga saaro, inuu isku mashquuliyo waxbarashadiisa. Dhibka jira waxa weeye dadkii ardadii waxaan u kala qaybsanayn ahdaafta marxaliga ah ee uu markaa leeyahay. Qofku hadduusan hadafkiisa uusan ka dhigan waxbarashada ee uu ku mashquulo waxyaalo kale, runtii ma noqonayo ardaygii la rabay ee maaragtay hadhowtana suuqa marka uu soo galo wuu ku fashilmayaa. Marka arrinkaas waxaa laga rabaa in maaragtay uu qofku uu xoog saaro inuu skillskiisa dhiso, inuu waxbarashadiisa u dhiso, inuu u jeesto xilliga uu waxbarashada ku jiro, inuu mar kastaaba uu wixii ka maqan. Qofku isagaa dareemi kara levelkiisa waxbarasho, levelkiisa aqooneed isagaa dareemi karaa. Saas darteed qofku meesha uu ku liito waa inuu yaqaanaa, waana inuu mar kastaaba uu iska dhisaa. Haddii kale waa uu ku fashilmayaa waxa weeye suuqii camalka, waana lagaga dheeraynayaa. Sidaas darteed waxa aan kelmadeeda ugu dambaysa aan u soo jeedinayaa waxa weeye maamulka iyo macallimiinta maaragtay jaamacadda Qudus oo maaragtay xafladan qayb weyn ka ah qabsoomideeda. Maamulka waxaa laga rabaa, maadaama jaamacadihii waddanka ay bateen, welina laga maaragtay suuqal camalku suuqu uu ka cabanayo maaragtay arday badan oo soo qalin jabinaysa iyo qualitygii oo aan weli sidii la rabay aan ahayn. Qualityga laba arrimood baa la rabaa. Waa arrina shaqooyinka hadda taagan in qofku uu ka soo bixi karo oo mu'ahal u yahay inuu ka soo baxo. Sidoo kale hadda fursad cusub inuu qofku isagu abuuran karo oo wax la iman karo oo hal abuur samayn karo. Waxaa arkaysaa arday research samaynaya, baxsigii qalinjabintuu diyaarinayaa, Googluhu gelayaa, copy paste buu soo samaynaya. Baxsigu waa maxay? Researchku waxaa laga rabaa qofkan 4 sanno baa wax soo dhiganaysay, nitaaj cilmiga baa laga rabaa. Wax soo saarkaaga cilmiga ahaa xaggee ku dambeeyey? Maxaa dhalin kartaa? Waa inaad marka waxaa odhanaysaa: aniga waxaan daraasaynayaa, waxaan daraasa ku samaynayaa cudur hebel ama issuega hebel oo mushkiladda hebel oo taagan ayaan waxaan ka bixinayaa talabixin iyo xalkeedii baan keenayaa. Marka cilmiguna waa maxay? Cilmigu waxaa wax loo bartaa waxa weeye ina aad keento xuluul mashaakisha bini'aadanka, inaad xal u keento. Waxa weeye qofka aniga mushkilad baa jirta, mushkilad caafimaad baa jirta, mushkilad maaragtay isgaarsiin baa jirta, mushkilad maaragtay wadooyin baa jira. Aniga waxaa laga rabaa mushkiladahan taagan. Cilmigu wuxuu ka turjumaa mushkiladda taagan inaan xalkeedii aan keeno. Marka ardada waxaa laga rabaa qofku inuu ka fakero Inuu u noqdo majaalkiisa, inuu u noqdo. Macallimiinta marka maamulka waxaan leeyahay, mas-uuliyadda idinka saaran waxaa weeye aljawda inaa ilaalisaan oo ay ilaalisaan akaademiyadda iyo jaamacadda iyo akaademiyad walbaaba iyo faculty walbaaba oo aad ardada u bixinaysaan, ilaa uma hal faculty dhigtaan oo hal faculty bixisaan, halkaa faculty inuu noqdo faculty waxaa weeye jawdadiisa leh oo leh maaragtay jawdatu tacliim ilaalinaya, oo maaragtay ardayga ka soo baxaa oo facultyga jaamacadda ka soo baxaa uu noqdo arday laisku sheego oo uu macnaha suuqa isku kaa sheegaya, suuqal camalka ayaa isku kaa sheegaya. Haddaa caafimaad tahay, cusbitaallada ayaa isku kaa sheegaya. Sidoo kale jaamacaddu waxay fursad haysataa oo xiriir la leedahay jaamacado meelo kale ku yaala, magaalooyin kale oo ka horumarsan ama ininka hadda waaweyn oo maaragtay populationku ininka badan yahay ayay ku tiirsan tahay. Waxay awood u leedahay inay isku xir sameeyaan oo ay casharada xataa halkaa ka baxaya ee macallimiinta online ahaan ay ardadii maaragtay uga qaybgelin karaan ama ay fursad u siin karaan.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.